Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhawaada warkii TV qaranka oo idiin soo jeedin doona anigu Cabdiraxmaan Alwisa. Qodobada warka ugu door korona idinku hayana waxaa ka mid ah: Guddida heer qaran ee kahortagga cudurka coronavirus ayaa go'aamo ay soo saareen waxa ay ku joojiyeen guud ahaanba tukashadii salaadaha maalinta ciidda masaajidada iyo garoomada iyo soo soo baxyadii kale. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyinta Somaliland ayaa maamulka Soomaaliya ugu baaqay inay ka waantoobaan siyaasadaynta deeqaha caafimaadka ee la xidhiidha ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaa kaloo uu ku booriyey inay ka waantoobaan faragelinta iyo daandaansiga ay ku hayaan Somaliland. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in laba qof laga helay cudurka coronavirus, islamarkaana labadaa mid ka mida uu geeriyooday. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay deeq gaadiida kala wareegtay hay-adda FAO oo ka shaqaysa arrimaha beeraha. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, balse intaynaan u gudagelin warka oo dhan, ku soo dhowaada qadar fariina.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Qadarka fariinta aynu intaa kaga nimaadna, ninkii aatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Guddida heer qaran ee kahortagga cudurka coronavirus ayaa go'aan ay soo saareen waxay ku joojiyeen guud ahaanba tukashadii salaada ciidda maalmaha ciidda ee garoomada iyo masaajidada iyo isu soo baxyadii kale.
Guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ama COVID-19 ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa ay go'aamo adag ka soo saareen tukashada salaada ciidda iyo isu socodka bulshada ee maalintaasi, kuwaasoo bulshada Somaliland ugu baaqay in qof kastaaba uu isku xakameeyo gurigiisa si looga hortago xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo warbaahinta u akhriyey go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka la isu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba, xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aamada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo Masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isu socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro ka hortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020. Fiiro gaara waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiinku salaamayaa. Waxaana ii wakiishay, maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan go'aankan idin soo gaadhsiiyo. Madaxweyne ku-xigeenkuu taagan sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Toorno, ayaa isaguna ardayda iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada la wadaagay go'aamada la xidhiidha ee guddidaasi ay soo saareen. Isagoo ka hadlaya isaguna arrimahaasi waxa uu yidhi:
Waxaa qodobadiisii ka mid ahaa inay dugsiyadu, goobaha waxbarashada oo dhammi, inay fasax gelayaan ilaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 31-ka bisha toddobaad ee Julaay. Waxaa kaloo oo wasaaradda waxbarashadu aa ogeedin inay soo saartay in imtixaankii la qaadayo 27-ka bisha Juun, bisha Juun 27-keeda. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan ardayda, marka laga bilaabo barbaarinta ilaa iyo jaamacadaha, in si rasmiya loo xidhay iskuulladii oo fasaxii aynu qaadanay. Hase ahaatee imtixaanadii maadaama la qaadayo, dee ardaydu waa inay guryahooda wax ku akhriyaan oo aanay odhanin mar haddii fasaxii la galay dee waxba akhrin maayo. Ardayda markaa waxaa la farayaa ama aanu u sheegaynaa, waalidiintana kula talinaynaa, inay wax akhriskii iyo dadaalkii sameeyaan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ayaa abaalmariyey howlwadeenno ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku abaalmariyey laba howlwadeen oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Guddidan ayaa sheegay in labadan howlwadeen ay kaalin mugla ka qaateen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus ama COVID-19, waxaana ay guddida ku abaalmariyeen lacaga, taasoo ay ku mutaysteen dadaalkii ballaarnaa ee ay sameeyeen iyo doorkii wacyigelineed ay ka qaateen sidii bulshadu ay ugu baraarugsanaan lahayd khatarta xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ka hadlay madasha lagu abaalmarinayay labadaasi xubnood ayaa uga mahad celiyey kuna hambaliyeeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu sharafno oo qadarinno oo aynu garanno waxqabadka ay muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo joogaanba ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka, wacyigelinta Iyo in loo midoobo sidii xanuunkan ummaddeena loogu badbaadin lahaa. Ha noqdaan kuwo jooga dhulka baadiyaha ah, ha noqdaan kuwo jooga magaalooyinka, ha noqdaan shaqaalaha caafimaadka xubno ka mid ah, ama ha noqdaan xubnaha bulshada rayidka ah oo dhammaantood isku xilqaamay, dadaal iyo wakhti iyo hantiba geliyey sidii ay bulshada u wacyigelin lahaayeen. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa labadan xubnood, Axmed iyo Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland oo isaguna ka mid ah guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in la abaalmarin doono cid kasta oo kaalin mula ka qaadata sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi.
Waxaa runtii qayb lixaad leh oo la taaban karo oo la arki karo ka geystay kana qaatay dad fara badan oo aanu runtii wakhtigan iminka xaadirka ah aanu ka soo xulannay labadan xubnood, Cabdiwahaab iyo Axmed, oo runtii hadhiya habeen madaalayaala oo dadka miyiyo magaalaba ku gaadhsiinaya social media, hadday tahay gacanta, hadday tahay, maxaan ku dhahday, lug, hadday tahay gaadiid ay ku haystaan oo ay leeyihiin. Intaba waxay ku jireen inay dadka wacyigeliyaan in la ilaaliyo nadaafadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland, ayaa si rasmiya u guddoonsiiyey abaalmarintaasi.
In labadan muwaadin oo midna wasaaradda caafimaad ka tirsan yahay oo lagu yaqaano Nakruuma, ninka magaciisa caamka unbaa asala naanaystiisa, xilqaan runtii iyo mas-uuliyad, ninay mas-uuliyad saaran tahay mar walba xanuunkan iyo xanuun ka horba aanu xulannay xilqaanka uu dhashay oo Ilaahay u dhaliyey iyo siduu mar walba heegan ugu yahay in ummaddiisa maaragtay, hadday tahay fayadhowr, hadday tahay ka horteg, dhan walba ay tahay, nin mar walba heegan u ah caafimaadka bulshadiisa, inaan abaal marina maanta kuna soo joogsanay saa wasiiradu sheegeen, iyo Axmed oo isna muwaadin reer Gabileya oo isaguna muddo 2 bilood ilaa 3 bilood isxilqaan maalintii lagu dhawaaqay ka hortegga iyo maareynta xanuunkan dunida aafeeyey iskiisu xilqaamay, gaadhi isagu iska leeyahay ku dhex wareegaya magaalada iyo intii uu gaari karaya gobolka Gabileyba. Ana ka soo xulanay markaan ka aragnay baraha bulshada siduu ummadda wax ugu sheegayay iyo siduu ummadda wax u farayay, kelmada aad u qiimo leh iyo isxilqaankiisiisna lagu soo xushay. Waxaan garanay labadoodiiba inaan maanta aan xoogaa abaalmarina iyo mahadnaq. Ilaahay ba ka helayaan ajarka ay ummadooda iyo xilqaanka isku saareen iyo shaqada ummadoodu hayaan. Sidaa waxay ka helayaan Ilahay agtiisa ka helayaan. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Annaguna waxaan u yeedhnayna waad mahadsantihiin ahanoo biniaadanka iyaga iyo inta kale isxilqaanta iyo hawsha howlaha qaranka si wanaagsan u haysaba way niba meel buu kaga jiraa, laakiinse xagga wacyigelinta maanta labadoodan ayaan ku bilownay. Wixii noocaasoo dhanna waa la eegi doonaa mustaqbalka dadka isxilqaamaya. Waxaan garanay markaa inaan xoogaa kooban aan oo dhaqaalahan siino oon guddoonsiino Cabdiwahaab. Waa 20 milyan oo Somaliland. Wax maarata wax weyn maaha, laakiinse waxa waa iska dhiirigelin runtii. Axmedna waa taa isagana jeegiisu waa waxoogaa dhiirigelin weeyaane, maarata wax kaloo weyn maaha. 20 milyan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay inuu qofkii 11aad, Allah u naxariistay, uu u geeriyooday cudurka coronavirus, halka qof kalena laga helay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay natiijadii ugu dambeysay ee 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii la baadhay oo tiradoodu ahayd 20 qof. Agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo ka hadlaya xaaladaha guud ee heerka tirada dadka qaba xanuunkaasi, tirada dadka haatan laga helay ee ku soo biray xanuunka, dadka qaba xanuunka iyo tirada guud ee ka bogsatay iyo halka ay xaaladda xanuunku marayso, ayaa waxaa agaasimaha guud hadalkiisii ka mid ahaa.
Wadarta guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey Dadkii hore ee xanuunka cusbitaalada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, tirada guud ama wadarta guud ee shaybaadh loo sameeyey waxay noqonaysaa 721 qof.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye waxaa kale oo uu tilmaamay in xanuunku maalmaha soo socda ay dhici karto inuu kor u kaco amaba uu hoos u dhaco, isla markaasina aan lagu taligeli karin xaaladda amaba kiisaska yar ee maanta laga helay xanuunka oo ah tiro laba qofa. Waxaanu fariin u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland inay kala fogaadaan, taxadar badanna ka sameeyaan xaaladaha kala duwan ee xanuunkani uu ku faafo.
Waxaa muuqatay 48-kii saacadood ee u dambeeyey inuu lambarku yaraanayay, laakiin taasi ma aha inuu xanuunkii aynu odhan karno wuu sii yaraanayaa. Waxay kolba ku xidhan tahay dadka xanuunka laga qaadayo. Waxaa dhici karta inuu kor u kaco maalmaha soo socda, waxaa dhici karta inuu hoosu dhacaa ku socdo. Waxa aan jecelahay in aynu weli sii wadno howlaheennii wacyigelinta ahaa ee aynu bulshada kula hadlaynay. Waxaan jecelahay inaynu weli guntiga dhiisha iskaga dhigna innaga oo ka hortegayna xanuunkan, iyada oo dadka iyo bulshadaba aynu kula dardaarmayno inay qaataan oo ay raacaan nidaamka kala fogaanshaha, inay raacaan oo ay qaataan nidaamka inay ku ekaadaan gurigooda oo ay joogaan oo ay ku nagaadaan muddada uu xanuunkani jiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu digniin u diray dowladda dalkaasi Soomaaliya oo uu sheegay in si joogto ah ay u koobiyeeyaan islamarkaasina ay u qaataan xogta dhabta ah ee ka soo baxda Somaliland ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku dhawaaqdo, taasi oo ay ku darsadaan tirada guud ee bulshada xanuunkaasi qabta ee guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid habboon in Soomaaliya ay ka waantowdo kuna ekaato shacbigeeda iyo dadkeeda iyo xaaladaha ka soo kordha ee ku saabsan xanuunkaasi.
Dheetada ama tirada ka soo baxda Somaliland waxay gaar u tahay Somaliland. Waxaynu nahay dal gaara, waxaanu nahay dal gaara oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Marka inay sheegtaan nambarka yaga oo ay sugaan briefinkayga oo ay markaan hadlo ay naga daba hadlaan oo ay nacanjilaan, arrintaasi arrin qabata dhinaca caafimaadka maaha. Waxaan leenahay mas-uuliyiin baa tiina, ka waantooba qishka iyo wax aan aydaan shaqo ku lahayn inaad ku darsataan tiro aydaan lahayn oo aad tidhaahdaan Somalilandna intanaa laga helay. Arrintaasi waxay noqonaysaa un canjil. Annagaa bulshada la wadaagna, annagaa u sheegna dadkayaga, annagaa u sheegna dunida. Idinka laydinkama baahna inaad dunida u sheegtaan waxa Somaliland ka socda. Waxaanu maalin walba halkan u taagannahay inaannu bulshadayada iyo bulshada caalamkaba aanu u sheegna xaaladayadu si ay tahay.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa maamulka Soomaaliya ugu baaqay inaanay siyaasadaynin deeqaha caafimaadka ee wadamada jaarku ay isu gudbinayaan. Waxaana ugu baaqay inay ka waantoobaan dibidaabyada iyo faragelinta ay Somaliland ku hayaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyenta Somaliland oo shir jareed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay deeq kooban oo maamulka Soomaaliya uu soo gaarsiiyey magaalada Buuhoodle, waxaana uu tilmaamay in caalamka oo dhan ay isu gurmadeen cudurka COVID-19, balse ay ka daayaan maamulka Soomaaliya inay siyaasadeeyaan macaawinooyinka. Wasiir Qambi waxa uu sheegay in Somaliland cid kasta oo kaalmo waxtar u leh bulshada soo gaarsiinaysa ay soo dhoweynayaan, laakiin marnaba maamulka Soomaaliya aanay ka aqbalayn wax siyaasadi ku hoos jirto oo dhibaato ku ah deegaanka Somaliland.
Waxaan ka warqabnaa adduunka in uu ka jiro cudurkan ku baahay ee coronaviruska, kaasoo adduunyadoo dhani ay isaga gurmanayso, iska taageerayso, oo marka ugu horreysa aad arkaysaan in Turkigu uu Yuhuudda siinayo wax, Yuhuudda uu wax siinayo, meeshii ka taagnaydna aada ogtihiin. Waxaan uga jeedaa cudurka adduunyada ka baahay ku baahay si siyaasad la'aana baa adduunkao dhani wuxuu taageero isaga geysan karayo uu isaga geystay. Waxaa jirtay in daraato Buuhoodle ay yimaadeen in dawo ah Oo ku saabsan coronaviruska, in laysu gurmado oo wixii la istari karo ee dawadaasi sida adduunkaba aan ka qeexayo un baan u arkaa. War halkan haddii qoladaasi dowladda Xamar ay doonayso in ay Buuhoodle wax tarto, waxayba usoo dhiibi lahaayeen nin dhakhtar ah, waxayba usoo hay-adaha samafalka ee markii horeba iyagaba u keenay bay soo raacin lahaayeen oo odhan lahaayeen horta halkaa geeya iyo meelihii kale dee ay jirtaba Soomaaliya waa iscaawinaysaa masalanba. Laakiin tani taa ma ahayn. Waxaa ka muuqda siyaasad in dhibaato weyn ay ka dhex muujiyaan, taasoo ummadda iyo degaanka dhib ku ah. Buuhoodle waa Somaliland. Somalilandna hadda eeg wacyigelintii oo kale Buuhoodle guud ahaan dalka o dhan waa laga sameeyey, Buuhoodle waa u diray, waa laga sameeyey. Hadda waxaa la diyaarinayaa gobollada oo dhan barnaamijkii arrinkaa lagaga caawin lahaa, hab dawo, hab shaybaadh, hab dhaqaale iyo wixii lagu baadhayay baa loo qaybinaya oo la diraya. Buuhoodlana Somaliland ka gaar ma aha ee waa ka mid. Waxaa jira qolyo warlord ah oo reer Buuhoodle ah oo Xamarna jooga, haddii beedankeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Buuhoodlana qaarkood joogaan, oo ay arrimaha had iyo goor wuxuun meesha lagu carqaladeeyo ka shaqeeya oo faafiya, iyagoo ka dhigaya dadka dan guud u qabanayaan. Waa wax wax ku lifaaqan yihiin. Wixii wax ku lifaaqan yihiin ee siyaasadda ku lifaaqan tahayna waa ka soo horjeednaa, wixii naga qabtaanu ka yeelina. In badan baan ka hadlayey, marba sibaa loo dhigayey. Markii ugu dambeysay waxaana loogu sheegay dawo diyaarad saaran keliya oo 7dii subaxnimo ay tahay, waxaana loogu sheegay dawo diyaarad keliya saaran. Laakiin xaqiiqdu waxay noqotay in niman warlord oo reer Buuhoodle oo Xamar joogaana ay wax ka wadeen. Wixii Buuhoodle soo gaadha ee yuhuudna ha ka soo gaadhin ku saabsan wixii waxtar u ah ummadda waa wax loo baahan yahay. Wixii siyaasadi ku jirto ama dabada ay ku hayso dowlad siyaasadaynaysa waa is hortaaginaa, waana kasoo horjeednaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa hay-adda FAO kala wareegay gaadiid loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid uu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed uu kula wareegayey lix baabuur oo hay-adda FAO oo kaashanaysa USAID ay soo gaadhsiiyeen wasaaraddaasi. Gaadiidkan oo ah gaadiid loogu talagalay inay buufiyaan islamarkaasina la tacaalaan ayaxa ka dhashay gobolada dalka ayaa ku qalabaysnaa qalabkaasi loogu talagalay in ayaxa lagula tacaalo islamarkaasina lagu buufiyo. Maxamed Jaamac oo ah wakiilka hay-adda FAO Somaliland ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiiyaan lix baabuur oo cusub islamarkaasina ay ku qalabaysan qalabka buufinta ayaxa.
Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxda u sarraysa ee FAO. Waxaa farxad gaara maanta ay noogu tahay in aanu ku wareejinayno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in hay-adda FAO Somaliland ay kala wareegeen lix gaadiid oo ku qalabaysan qalabka lagu buufiyo ayaxa, waxaana hay-adda FAO uga mahadceliyey wada shaqaynta gaarka ay leeyihiin. Waxaana uu halkaasi ka sheegay qorshayaasha wasaaradda ee ku wajahan la dagaalanka ayaxa iyo horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu wasiirku xusay in ayaxu uu dhibaato weyn ku hayo wax soo saarka dalaga dalka.
Ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland.
Meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuma koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay hawlo, muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta, ha noqoto muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam oo dawada lagu buufinaya ayaxa. Daba socota oo wiigga soo socda noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa oo stageka markuu gaadho, muxuu ahaaye, aan ugu talagalnay oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiigan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu la wareegay gaadiidkaasi, isaga oo furayaashii kala wareegay wakiilka hay'adda FAO Somaliland, Maxamed Jaamac. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda Kulmiya Seeds ayaa agab kala duwan oo caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Shirkadda Kulmiya Seeds oo ka mid ah shirkadaha Somaliland ee muwaadiniintu ay leeyihiin ayaa qalab kala duwan oo isugu jira mishiinada iyo qalabka kale ee lagu buufiyo ilaalinta nadaafadda guud ee bulshada iyo deegaanka ayaa waxa ay ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, waxaana ay noqonaysaa qalabkaasi mid waxtar weyn iyo faa'iido weyn u yeelanaya la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta shirkaddaasi Kulmiya Seeds. Sidoo kale xubno ka mida shirkadda Kulmiya Seeds oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay ka mid tahay waxyaabaha ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19.
Agab nadaafadeed oo uu horeeyo mashiinka weyn ee dhinaca buufinta ah, kaas oo wax weyn ka tari doona dhinaca buufinta degaanka iyo meelaha had iyo jeer contaminatedka noqda, ama ha noqoto dhinaca cusbitaallada, ama ha noqoto meelaha wasaaradda dhexdeeda, amba ha noqoto meelaha aan ku karantinimayno dadka, amba ha noqoto meel kasta oo aanu isnidhaahno waxa gaadhay jeermiga qalabkaa lagu buufinayo, iyo mishiinno kale oo iyaguna kuwii buufintee gacanta ah, iyo agabkan kale ee dhinaca nadaafadda ah oo run ahaantii ay ku deeqday shirkadda la yidhaahdo Kulmiya Seeds. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan la wareegoon kala wareega shirkadda. Waxaan shirkadda uga mahad celinayaa taageerada dhinaca agabka nadaafadda ee ay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ugu horeeyo mishiinka wax lagu buufiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey cafiskii uu sameeyey qaar ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, waxa uu hambalyo u diray ciidanka asluubta Somaliland munaasabadda sanad guurada 29aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida goonisgutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, uu sheegay iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku cafiyey maxaabiista inay fuliyeen amarkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin u diray maxaabiista ka baxday jeelasha dalka, islamarkaana waxa uu sheegay oo uu ku waaniyey inay ka waantoobaan falalkii lagu soo xidhay.
Anigoo ku hadlaya afka taliska guuda ciidanka asluubta iyo kaygaba, waxaan dhammaan tahniyad hal marka hore halkan uga dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskoodaba 18-ka May iyo ciiddaysa saaran awgeed. Waxa aanu halkan ka caddaynana in ciidanka asluubtu iyagoo fulinaya waajibaadka cafis ee uu bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku salaysan in la khafiifiyo xabsiyada si ayna u noqonin uga imanin dhibaato haddii aan cudurkan COVID-19-ku uu keeno wax caabuqa.
Iyadoo ilaa hadda Ilaahay mahadii aanu ka nabad qabno. Waxa taa u cafiyey madaxweynuhu isagoo eegaya 365, iyadoo bishii afraad ee sanadkana intaa in leeg oo lamida u cafiyey si culayska looga dulqaado halka. Taasaana maanta ugu bishaaraynaa nimanka xabsiyada ku jira intii nasiib u heshay inay ku soo baxaan ciiddaas, labada ciidood ay sasaaran, 18-ka May iyo ciidda Carafo, ciidda in soon. Taas awgeed dardaaran waxaanu siinaynaa haddaanu nahay taliska dhammaan cid kastoo ka soo baxaysa xabsiyadaas inayna ka dhiganin, inayna u ahayn meeshani meel hooy ay ku soo noqnoqdaan, ee ay noqdaan meel ay ku waaya qaataan oy kaga hadhaan dhibaatooyinkii culayska ay bulshada ku hayeen.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa soo kormeeray xafiisyada hogaanada ciidanka asluubta ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xafiisyada hogaanka caafimaadka ciidanka, xidhiirka hay'adaha, howlka shirarka, xafiiska database-ka, isgaadhsiinta iyo gaadiidka, hogaanka qorshaha ee tababarada, hogaanka ciyaaraha. Waxaana halkaasi uu taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhegaystay warbixin saraakiishii iyo hogaanadii ku sugnaa xafiisyadaasi. Ugu dambayntii, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada asluubta Somaliland, ayaa waxay booqdeen xabsiga labaad ee caasimadda Hargeysa oo ku yaala deegaanka Hadlay ee bariga Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV ee qaran kuleeya magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka ka bilowday degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana ololahaasi ka bilowday degmada Gacan Libaax iyo 31-ka Mey. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey ololahan, waxaana uu sheegay mid kor loogu qaadayo fayadhowrka iyo bilicda, waxaana uu sheegay in maayarka caasimadda Hargeysa uu howlgalkan ku hogaaminayo.
Waxaa lagama maarmaan noqotay runtii in howlgallo laga fuliyo nadaafadeed guud ahaan degmooyinka caasimadda. Maantana waxaa si rasmi ah looga bilaabay degmada 31-ka Mey iyo degmada Gacanlibaax, oo runtii si labada degmaba ay si shaqadu si fiican uga socoto. Howlgalku saaka 6dii subaxnimo bilaabmay, iminkana 12kii baan joognaa, oo halkan ay nagu hogaaminayeen howlgalkaasi maayarka caasimadda iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaanu rajaynaynaa inaan habeen iyo maalinba shaqayn doono inta iidda ka hadhay, isla markaana aanu xaqiijin doono guud ahaan nadaafadda guud ee caasimadda.
Xogeyaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Juxa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo bulshada ugu baaqay inuu xilligan uu jiro xanuunka COVID-19, islamarkaasina in lagu dadaalay aboon tahay nadaafadda.
Wuxuu ka socdaa laba degmo oo si xooga uga socdo xawliya. Waxa uu ka socon doonaa goobihii salaada lagu tukanayay baynu wadi doonaa ayaamaha fooda nagu soo haya. Shaqadan shaqa laga nasanaya maaha. Markaa dadweynaha hal qodob baan uga faa'iidaysan lahayn, wuxuuna odhan lahayn: war sidii hore maaha, xashiishkaad dugsanaysaan ka daayo oo xashuushku kii hore maaha aynu nabadqabkii fayaqabka ahayn, xanuunaa soo baxay. Markaa dadweynaha waxaanu leenahay gaadiidka xashiishka baabuur xashiishka saara.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay ayaa bulshada u diray fariimo ku aadan xanuunka COVID-19, isaga oo baaq u diray goobaha lagu madadaaliyey carruurta xilliyada ciidda, islamarkaasina uga digay dadka iyagu gacanta ku haya goobahaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco arrimaha ka hadlayay waxau yidhi:
Maalmaha iidda gebi ahaanba waxaanu joojinay meelihii lagu ciyaarayey ee dhalinyar ciyaalka la isugu keenayey. Waa ciyaalkeennu, waanu jecelnahay inay farxaan, inay ciidaan, laakiinse doorkan hawl ka culus baa jirtaa. Markaa lama ogola mulkiilayaasha meelaha lagu ciyaaro o dhanna. Waxaanu faraynaa mulkiilaha furaa in halkaana lagu soo xidhi doono, liisankana laga qaadi doono, maxkamadna lala tigsan doono. Lama ogola dhammaan meelihii lagu ciyaari jiray ee malaacibtu yaaleen oo dhan in maalintaa iidda iyo maalinta ku xigta toona la furo.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu soo kormeeray MCH ka cusub ee xaafadda Qalax ee masallaha laga hirgelinayo, taasi oo hirgelinayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa halkuu marayo, isaga oo booqday halkaasi. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ayaa soo kormeeray habsami socodka hawsha waddadaasi oo isku xidhaysa degmada Salaxley ilaa tuuladayna Guuxaa, halka qaar ka mid a dadka deegaankaasina ay kala wareegeen qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ayaa kormeer iyo qiimeyn ku sameeyey bilowga Salaxley ilaa Ina Guuxa oo dhan 12 kilomitir, waxaanay deeq lacageed kala wareegeen ururka Halmaal ee dalkaasi Holland Ka dhisan. Waxaana 12-kaasi kilomitir la dhigay caratuulka, waxaana la kala bixiyey 4 kilomitir oo ka mid ah, halka shaqadii ay u socoto si habsami leh, waxaana la dhammayn doonaa 12-ka kilomitir dhowaan. Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ah injineerka waddadaasi, Suldaan Cismaan Baane iyo oday Caabi Xujaale ayaa ka warramay muhiimadda waddadan, iyagoo mahadnaq kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Waxaynu u joognaa maanta kormeer ay guddida waddada cadi ku timid, waddadii oo socota oo hawsheedii ka socoto Salaxley ina Guuxaa. 4-tii kilomitir u horreeyey carrakaawadii la dhigay, intii kalena ciiddiina loo jarayo loona wado. Laga bilaabo Qool Cada ilaa iyo Salaxley 21-ka kilomitir way naga dhammaadeen, in yaroo dib loogu noqonayo mooyaane oo buundooyinkiiyo waxaa la samaynaya mooyaane iyo daamurkiiyo aynu ka sugayno xagga dowladda oo 21-ka kilomitir ballan qaaday. Howlaha badankoodana intan ina Guuxayo u dhexaysa Salaxley inta Ramadaantu aanay dhammaan insha Allah ama wiig kadib ayaannu dhammayn doonnaa haddii Laha idhaahdo.
Kaloon runtii halkan anugu uga mahadnaqayaa si gaara laba qolo maanta, wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka oo runtii tan iyo markiina hawshaa bilownay nala barbartaagnayd waxqabad wixii karaankoodana marna aan hakan, iminkana baabuuro iyo grader iyo rugley noo soo dirtay. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, agaasimaha dhammaan wasaaradoo dhan, agaasimaha gaadiidka. Runtii si fiican oo xilkasnimo ah oo maxaanku idhaahdaa lexejecel ay ku jirto ayay noola shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa runtii wasiirka waxbarashada iyo maxaanku idhaahdayey wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimayaasha oo runtii iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna runtii ballan qaaday oo amba qaaday shidaalkii ku baxayey, maxaanku idhaahdayey, inay Guuxaya ilaa Salaxley 12-ka kilomitir bixiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ninka waddo ka duwa qodax si xun u soo taagan wuxuu leeyahay Ilaahay abaalmarin weyn buu ku leeyahay. Qofka waddo dhan wax ka samaynayaana wuxuu ku leeyahay waxaan la arag oon la maqal. Waxaannu u mahadnaqaynaa qolyaha debadda oo dhan, gaar ahaan maanta waxaannu u sii mahadnaqaynaa Halmaal oo reer Hoolana.
Khadar Kayse iyo sidoo kale oday Deeq Cabdi Xasan iyo Faysal Maxamuud ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadaasi, iyagoo oo ka warramay tacabka iyo sidoo kale talada la geliyey waddadaasi.
Cidda ka qayb qaadatay, shacab iyo dowladba, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Sida fiican ee hawsha u socotana, gacmadujir bay wax ku gooyaane, haddaan lagula qabanin oo midigii bidix aan laysu noqonin waxba socon maayaan.
Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa qurbajoog iyo qaranjoog iyo qarankaba. Runtii waxaynu odhan karnaa qaran iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba waa la isugu tegey. Wixii gacanta loo qaadaanaa ee aan lagala hadhina way dhammaadaan.
Ayaamaha soo socda ama wiigga soo socda ay halkan iman doonaan insha Allah qurbajoogta wixii jooga dalka, oo gaar ahaan aan xusi doono qolada Kanada iyo Maraykan oo lacag aad u badan muddadii dhoweysay waddadu ay banka socotay soo bixiyey. Insha Allahu tacaala indhahooday ku iman doonaan, halkanay ka arki doonaan, halkana looga mahadnaqi doonaa insha Allahu tacaala, waxqabadkoodii bay arki doonaan insha Allah.
Gabagabadii guddidaasina waxa ay deeq lacageed oo dhan 1200 ay kala wareegeen ururka Halmaal oo waddadaasi ugu deeqay.
Urur ay ku midoobeen ra'iislayaasha magaalada Hargeysa ayaa deeq agab caafimaad iyo fayadhowra la wareegay.
Shirkadda Meecaad Group ayaa agabka lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19 ay gaarsiisay ururka ay ku midaysan yihiin ra'iislayaasha Somaliland, waxaana deeqdaasi ka guddoomay shirkadda Meecaad Group guddoomiyaha ururka ra'iislayaasha Somaliland ee Midnimo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Muuse Xuseen oo ku hadlayay afka shirkadda Meecaad Group, wuxuuna ka warbixiyey deeqdan agabka laga gaashaanto xanuunka coronavirus ee ay gaarsiiyeen ra'iislayaasha.
Ayaanoo ka mid ah saraakiisha Miicaad ayaa waxaan guddoonsiinaynaa qalab caafimaad aan ugu talagalnay COVID 2019 xirfadlayaasha Somaliland ee Midnimo, taasaan doonayna kaga qayb qaadano maadaama aanu ku jirno xilli adag in las caawina ay diinteenina farayso. Ayaan mar walba waxaan anagu diyaarunahay inaan ka qayb qaadano wixii awoodeyda. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinaya dhammaan ururkaas Somaliland ka jira ka qayb qaadanay maanta waqtigooga noo soo horay inay nagala qayb qaataan ama naga guddoomaan hadiyadda, anagoo ku hadlaya magaca afka saraakiisha Miicaad Group meel kastay joogaan. Sidaa darteed waxaan leenahay Waad ku mahadsantihiin. Intaa iyo in ka badan baan isku leenahay, laakiin intaasaan maanta kusoo talagalnay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ra'iislayaasha Somaliland ee Midnimo, Deeq Daahir Faarax, wuxuuna uga mahad celiyey deeqdaasi agabka caafimaad ay soo gaarsiiyeen.
Maanta aad iyo aad baan waxa weye ugu mahadnaqaynaa deeqdan waxa weye uuna soo gaarsiiyey Meecaad Group, oon aad iyo aad waxa weye ugu maqayno, oo noqday ka keliya waxa weye maanta ninka ra'iislayaasha waxa weye caawiya ee qalabkan waxa weye aan u keenay. Aad iyo aad baan waxa weye ugu mahadnaqaynaa. Ganacsada kalena waxaanu leenahay waar indiguna waxa weye ku dayda muwaadiniintiina, war hormariyaan waxa weye ayaanu leenahay. Meecaadna aad iyo aad baan waxa weye ugu mahadnaqaynaa. Talabaad waxa weeye halkan fariin waxaan ka dirayaa waxa weeyaan dhammaan ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland in waqtigan la taagayay maanta loo taagayay in xanuun waxa weeye adduunka waxa weeyaan jiro, taasoo loo baahan yahay in ra'iislayaashuna shaqaaluhuna waxa weye isbadbaadiyaan, bulshada u shaqeynaya serviceka ay bixinayaanna inay waxa weeye iyagana waxa weye ay badbaadiyaan bulshadaas.
Wararka gobollada nooga imanayana waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wadajira xadhigga uga jaray hoteel cusub oo casri ah, kaasi oo bixin doona adeegyada cuntada iyo sharaabka oo si heersare ah loo sameeyey, kuna yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheere. Cardiff Restaurant and Cafeteria oo ku yaala moolka cusub ee Togdheer Mall ayaa waxaa hirgeliyey Safiye Aadan Xasan oo ka mid a ganacsatada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheere. Munaasabad si heersarea loo soo agaasimay oo lagu qabtay barxadda hoteelkan ayaa waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelkan Safiya Aadan Xasan oo sheegtay inay bulshada Burco u soo kordhisay adeegyo tayo leh oo nadaafadooda la hubiyey oo
Haddaan ku bilaabo magacayga, waa Safiya Aadan Xasan oo ah mulkiilaha meheradan Cardiff Cafeteria and Restaurant. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan u keenay oo aan u soo kordhinay cuntooyin maaragtay taya leh oo caafimaad qaba oo kala duwan oo cuntooyinkii loo baahnaaya, oo cuntooyinka sida sharaabka, kafayga, shaaha iyo cuntooyinkiiyo nooc walba leh ayaan u keenay. Waxaan leenahay waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub oo ay ku tilmaameen mid gobolka u baahnaa, wax badanna ku soo kordhi doonta, iyagoo macaamiishana ugu baaqay inay ku xidhmaan.
Tan sharafta leh ee mulkiilaha Safiya waa soo dhowaynaynaa, waa u baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Runtii waxaanaannu leenahay weliba waxay ku sii nasiib wanaagsan tahay Safiyi, ayaamihii khayrka lahaa ayay ku soo beegantay, xilli fiican bay meheradda tani furantay. Waa u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaa magaalada Burco laga furay restauranti caalami ah oo ay furteen hablo muwaadiniina oo reer Togdheer ah. Waxaannu leenahay waan idiin baarigaynaa, waana soo ducaynaynaa. Dadweynahana waxaannu leenahay way idiin furan tahay meheraddii Cardiff Restaurant and Cafeteria, waa inaynu ka dukaamaysanaa.
Waxaan xarigga ka jaraynaa meherad cusub oo ku soo biirtay meheradihii hore ee magaalada Burco, oo ah meherad kafeteriyay iyo restaurant isugu jira oo magaceeda la yidhaahdo Cardiff. Waxaan leenahay marka koowaad waanu baarigaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo muwaadinadda ku soo kordhisay gobolka iyo magaalada Burco xarun ganacsi.
Qaar ka mida ganacsatada Togdheer, culimada iyo dhallinyarada ayaa si weyn u soo dhoweeyey meheradan cusub ee ku soo kordhay Burco.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaranku kuleeyahay magaalada Hargeysa.
Kalluunka oo ka mid ah khayraadka kala duwan ee Ilaahay uu ku manaystay xeebaha badda ee Somaliland ayaa isticmaalkiisu muddooyinkii ugu dambeeyey uu kor u kacayay guud ahaanba suuqyada magaalooyinka Somaliland. Shirkadda Honfood oo ka mid a shirkadaha ka ganacsada kalluunka ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa aanu kula kulannay qaar ka mida dadweynaha iyagu iibsanaya kalluunka ee meheradaasi ku sugnaa. Waxaana wax ka weydiiyey in ay ka warramaan isticmaalka kalluunka, faa'iidooyinka ku jira iyo weliba sida ay lagaba maarmaanka u tahay wakhtigan in loo ilaaliyo nadaafadda iyo fayadhowrka kalluunka.
Home Food baan joognaa, kalluun iyo waxaan ka iibsaday digaag. Meeshan waa meel aad maciishadeedu u jaban tahay. Waad aragtaan kalluunka tayadiisa, waa kalluun fiican iyo digaag fiican. Runtii waxaan ku boorinayaa ummadda Somaliland, dhammaan dadka waa inay cunaan kalluunka, waa inay kalluunka cunaan. Waxaad mooddaa dadkeenu kalluunka Ramadaanta inaanay cuninba. Iminka waxaan soo maray dhowr iyo toban meelood oo xidhan oo kalluun ah, oo ood mooddo inaan dadkuba kalluunka Ramadaanta cuninba. Kalluuntana Ramadaantana waa xilliga la doonaya inuu qofku wax nafaqala cuno. Iminkana dee cudurraaba jira, cudurradaasna waxa lagaga bixi karaa wax nafaqala oo la cuno.
Shirkaddan Home Food. Marka wallahi aad baan ugu mahadnaqayaa, dadkana waan ugu baaqaya inay shirkadda ka iibsadaan. Shirkadduna runtii aanay priceka intaa kasii dallacine, dee si customerku si fiican ula shaqeeyo, waxay hoos uga sii dhimaan mooyaane aanay, ma garanaysaa, runtii jaaniska iyaguna ay ka faa'iistaan, ummadduna ay ka faa'iisto. Waxaan ogay kalluunlayaal fara badan oo magaalada ka mid aan ka iibsaday oo aan soo maray oo aan ka iibsan jiray kalluunka, laakiin iminka shirkaddan aan ku xidhanay, waayo shirkaddani waa inay iga jaban tahay. Kii alla kan u baahdana waan ka helayaa. Inta noocee kalluunku ka kooban yahay dhammaantood waan ka helaa.
Sidoo kale waxaanu halkaasi kula kulannay mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda kalluunka ee Hornfood oo isagu ka warramaya noocyada kalluunka ay ka ganacsadaan iyo weliba sida loo ilaaliyo nadaafadda iyo fayadhowrka kalluunka, iyada oo wakhtigani lala dagaalamaya xanuunka coronavirus oo aafeeya guud ahaanba dunida.
Shirkadda Homefood waxay ugu tala gashay maalmaha farxadda ee ciidda kalluun fresh ah, kalluunkaas kalluun fresh ah oo qiimihiisu aad u jaban yahay, oo ay ka mid yihiin sida muxuu ahaa tuunaha, deriga oo iminka halkan inooga muuqda, isgaxashka, iyo annaga oo soo kordhinay adeegyada sida digaaga oo kale iyo xawaashida. Run ahaantii markaan badda ka soo saarna kalluunka, waxaa noo soo qaada baabuur qaboojiyaal ah. Markaanu stoorka xaruntayda keenno, fayadhowrka kalluunka aad ayaan u ilaalinaa oo waxaanu ku testigaraynaa xarunta stoorka. Kabacdi waxyaabaha waxaan samaynaa, madax ayaanu ka jarnaa, calooshana waanu ka saarnaa. Kabacdi kalluunkii oonu tijaabinay inuu fresh yahay oonu wax dhiba aanu qabin ayaanu meheradayga iyo xarumahayga u dirnaa. Run ahaantii marka horeba 50% ayaanu jebinay kalluunka oo qiimihii magaalada laga siin jiray waqtigii aanu bilownay, shirkaddu ay kalluunka bilowday, qiimaha aad baan u jebinay. Xanuunka awgeed, haddii aad u baahan tihiin in delivery laydinku keeno guryihiinna.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda nagu mudan, intaas waxaa ku dhan warka TV qaranka oon idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Lamisa. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmayna, dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.